Wuxuu ahaa guddoomiyihii wakhtiga dheeraa ururka SNM. Wuxuu ka mid ahaa tiirdhaxaadkii nabadda u soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa kow ka ah derajada ciidamada oo uu isagu bilaabay. Waxaa laba ah infrastructureka ama waddooyinka aynu aragnay oo uu isagu sabab u ahaa markuu sameeyey waddada Ceerigaabo.
Aniga abaal gaaru igu lahaayo, madaxweynihii siyaasaddii soo geliyey buu ahaa ee magacaabay ugu horreyntii. Si gaaraan isku ficnaynoo xisbigiisiina raggii ka midkahaa baan ahaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Maanta waa bishu tahay 18-kii bishii 11aad 2024. Waxaanu joognaa aaskii madaxweynaha afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ugu horrayn waxaan ka tacsiideynayaa shacabka reer Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada, dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ubadkiisii, xaaskiisii, asxaabtiisii. Waxaan leeyahay dhammaantiin sabir imaan Allah inaga siiyo. Marxuumkana waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannata firdowsa aclaa Ilaahay inuu ku arsaaqo. Muddadii 60kii sanne u dambeeyey marxuumka wuxuu soo shaqaynayey guud ahaan ummadda magaca Soomaaliya ku hadasha, haddaynu nahay markaynu ka midka ahayn Soomaaliya iyo marka dambe aynu noqonnay Somaliland. Wuxuu ahaa guddoomiyihii wakhtiga dheeraa ururka SNM. Wuxuu ka mid ahaa tiirdhaxaadkii nabadda u soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda Axmed mikrofon laguma koobi karo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, u ducaysay, dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay samir imaan Allah inaga siiyo, marxuumkana Ilaahay jannada ha ku manaysto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka gudbiyo tacsi uu soo gudbiyey Islaan Ciise Islaan Maxamed, oo ka mid ah islaamada ugu faca weyn leh waddanka dowladda Puntland ee aanu jaar ka nahay, oo isna tacsi soo gaadhsiiyey qaranka Somaliland, uu inaga tacsiyadeynaayo geerida ku timi madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Islaamku waa mahadsan yahay, shacabkana tacsida iyo qarankana waynu gaadhsiinay. Runtii cid kasta oo ka soo qayb qaadatay tacsida way ka mid yihiin madaxweynihii kilalka, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda federaalka Itoobiya Aadan Faarax, Mudane Mustafa Cagjar. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tihiin, dareenka iyo ducada iyo ehelnimadaa muujisana waad ka mahadnaqaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geeri ku timiday, oo naga tacsadeynay qoyskiisii, eheladiisii, qaraabadiisii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Aniga abaal gaaru igu lahaayo, madaxweynihii siyaasaddii soo geliyey buu ahaa ee magacaabay ugu horreyntii. Si gaaraan isku ficnaynoo xisbigiisiina raggii ka midkahaa baan ahaa oo muddo dheer soo wada shaqaynayey. Guddidiisii UK baan ahaa, halkanaan ahaa, aad baan odayga ula soo shaqeeyey. Oday naxariis badan buu ahaa, aqoon leh, karti leh, qarankana wax badan oo soo qabtay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna wax badan oo soo qabtay, qarankii Soomaaliya laysku odhan jirayna waa ka soo shaqeeyey, wax badan oo soo qabto, dadka taariikhda ku suntan buu ahaa. Halkanna raggii buu ahaa wax badan ka soo qabtay ilaa madaxweyne ka gaadhay. Waa maalin qarankaan uga taxsadaynayo, annagu aan isku taxsadaynayno, gaar ahaana qoyskii iyo qaraabadiisii ka dhashayna, inamadiisii iyo xaaskiisii Marwe Aamina Waris baan uga taxsadaynayo. Oo waxayna wada sugayaa geeridu, qof kastaba halkaas ku dambayn doonaa. Aaskiisii oon maanta joogno, wax kala odhan maayo. Ilaahay samri yimaan haynaga wada siiyo dhammaan qarankeenna iyo ummaddeenna Somaliland oo dhanba.
Waxaynu joognaa aaska marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumka anugu waxaan la soo shaqeeyey in badan. Mar hore waxaan ahaa wariyihiisii wakhtigii halganka, intii ka dambaysayna waxaannu ka wada shaqaynaynay dhismaha qarankan Somaliland. Xukuumaddiisii u dambaysayna waxaan ka soo qabtay xilal dhowra. Marxuumku wuxuu lahaa dabeecado gaara oo ku gaara bini'aadmiga oo ay yar tahay qof isku darsadaa. Wuxuu lahaa dulqaad, wuxuu lahaa farxad joogtaa, wuxuu lahaa naxariis. Wuxuu nixi jiray hadduu maqlo hebel baa dhaawacmay ama hebel baa farta makiinadii ka sartay, iska daa hebel baa dhintayo. Wuxuu lahaa karti Wuxuu lahaa fikrad, wuxuu lahaa hal abuur, wuxuu ahaa macallinkayagii siyaasadda aanu ka baranaynay, wuxuu ahaa iskuul dhan. Marxuumka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dhowr arrimood oo u gaara oo uu qaranka dhismihiisa ku leeyahay waxaa ku xigta inuu lacagta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyey dalka oo dhan, iyadoo dhinaca aan Sheekh dhaafin gobollada bariga oo saddexda bariga isagaa gaadhsiiyey. Xilligaana Awdal waxaa laga isticmaali jiray inteeda badan lacagta Itoobiyaanka. Ma tirin karayo xafiisyada quruxda badan ee ay Somaliland leedahay ee iminka aragteen ee wasaaradaha ah, iyagoo laba laba qol ku jira, isagaa dhisay wakhtigii uu madaxweynaha ahaa. Axmed wuxuu leeyahay wax aanan tirin karaynin, laakiin aan wakhti badan markaynu u hello iminka aas baynu joognaaye aynu in badan ka warrami karo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Axmed wuxuu lahaa qoyskiisu kuma milmi jirin dowladnimada. Axmed wuxuu ahaa qof aan shakhsiyad lagu xamanin inuu wax ka qaatay dowladnimada. Anigu afhayeenkiisii baan ahaa, wasiirkiisii warfaafintaan ahaa, wasiirkiisii xanaanada xoolahaan ahaa. Caawa wuu iga hooseeyaa, waan ku dhaaranayaa inaanu Axmed shilin ka qaadanin tan. Waan ku dhaaranayaa. Axmed lacagta ma aqoon mana qaadan jirin. Axmed waxa uu lahaa dabeecado hoggaamiyenimo oo gaar ah, guruubba dadka uma kala sooci jirin karin. Arrimahan tiriyey qodobada waaweyna asalka ah waxaa iyaduna qiimo weyn lahayd. Halkaasi Axmed wuxuu karti u yeeshay inuu Jamhuuriyadda Somaliland oo kala badh ay maqan yihiin uu si nabada iyadoon dhiigdaadanin uu ku soo xerogeliyo oo uu jabhaddii hubaysnayd ee Xagla Toosiye heshiisya la galo, oo uu Cali Khaliif oo uu Khaatumo madaxweyne ka ahaa uu heshiisya la galo, oo uu halkan Wabar iyo qolooyinkii kacsanaa iyagana heshiisya la galo. Mar qura xabadi ma qarxin, nabad baana la wada noqday, jamhuuriyadduna way dhammaystirantay. Ilaahay haynooga yeelo jamhuuriyaddeenna inta dambe sidaasoo kale. Axmedna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana kuwii dowladnimadooda ilaashada ee aan ka xumaynin dadkaa u dhintay dowladnimadaasi Ilaahay haynaga yeelo. Wax iloobi maayo inuu Axmed ahaa hoggaamiyihii ugu muddada dheeraa ee SNM.
Waar qof walowba dib intaad iskugu noqoto, war maanta naftaynu ku jirno taynu ku jirnaa tii lagu kala baxayay maaha, tii aakhiro lala tagaayay maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت.
Ficilkaynu samaynayno iyo qowlkaynu samaynayno iyo waxaynu ku hadlayno iyo waxa ficilkeena iyo qowlkeena iyo waxaynu maanta samaynayno iyo aakhiro isma oga.
Dhammaanteen waxaynu nahay addoommo Ilaahay oo geeri ku xukuman, waynu wada dhimanaynaa.
Wallahi inaanay is ogeyn aakhirada inaga dambaysa iyo maanta taynu ku sugannahay inaanay is ogeyn.
Sida aynu u kala horraynayno ayuunbaa sir ah.
Mid walba maalinta la qabto ayuu ogaan doonaa, maalinta la qabto ayuu ogaan doonaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa maanta wuxuu qadaray inaynu isugu nimaadno aaskii madaxweynaheennii qiimaha badnaa, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Sataclamuuna, mar dambe ayaa qof waliba ayuu ogaan doonaa. Sawfa taclamuun, qof waliba wuu ogaan doonaa maanta waxa uu ku sugan yahay iyo waxa uu ku jiro wuu ogaan doonaa.
Axmed Siilaanyo, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janno ka waraabiyo, u dembi dhaafo, innagana uu sabir iyo iimaan inaga siiyo.
Walaalayaal, dib ha isku noqon, Ilaahay aynu u toobad keenno, Ilaahay aynu soo noqonno. Waar adduunyada waxaa laynoo keenay, adduunyada waxaa laynoo keenay inaynu Ilaahay caabudnaa laynoo keenay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii ballaadhnayd ee Axmed Siilaanyo.
Waxaa laynoo keenay oo Ilaahay inoo abuuray adduunyada inaynu Ilaahay caabudno. Maaha dheeldheel iyo ciyaar iyo waxaan aynu ku jirno in laynoo keenin, laynooma keenin walaalayaal. Waxaa laynoo keenay inaynu Ilaahay caabudno.
Axmed Siilaanyo maanta taariikhdiisu
Ilaahay subxaana watacaala isagaa ina arsaaqayo, isagu waxba inaga dooni maayo.
in badan oo ka mid ah halkan lagama tilmaami karo.
Maa uriidu minkum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun.
Si kooban marka loo tilmaamo, Axmed Siilaanyo waxa uu
Idinka dooni maayo arsaaqad iyo inay quudisaan midnaba, laakiin waxa laynoo abuuray, arladan laynoo keenay, inaynu Ilaahay caabudno, inaynu Ilaahay addoommo u noqono, innaguna inaynu walaala noqono.
ahaa hogaamiye ummaddan u adeegayey muddo ka badan nus qarni, ilaa 60 sano in ku dhow ayuu ummaddiisa u adeegayey.
Walaalayaal, nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafteennuba waa xaaraan in meel lagaga dhacaa. Naf baa wada xaaraantinimeeyey nafta iyo maalka iyo sharafta.
Waxau galay halganno waaweyn, kuwaasoo uu guulo waaweyn ka gaadhay: halgankii humaysnaa, halgankii dib u dhiska iyo dowladnimada.
Marka intuba waa naga xaaraan wey. Waxa la xalaashaday ee maalkii la xalaashaday ee naftii la xalaashaday ee sharaftii la xalaashaday, wax alla waxaasoo dham waa mamnuuc weeye.
Axmed Siilaanyo aqoon fiican baanu lahaa, shaqo wadaag baanu ahayn.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajat alwadaac isagoo taagan buu ayuu khudbadda u akhriyay, khudbadiisii bay ka mid ahay, khudbadiisii bay ka mid ahay inaanay xaaraan ahayn, inay xaaraan tahay, inay xaaraan tahay qofka muslimkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa in meel lagaga dhaco.
Ilaa 40 sannadood ayaan maalintii ugu horreysay markii aan la kulmay 84-kii aan Diridhabe kula kulmay laga joogaa. Waxa uu ahaa hogaamiye daacad ah, danta guud ka hormariya danta gaarka ah.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu inooga digey, innaguna waa adiga arkay sida loo xalaashaday.
Wuxuu ahaa ruux caan ku ah Hibooyin badan oo hoggaamintu leedahay oo ay ka mid tahay hilaadinta, hal abuurka, hawlkarnimada, hufnaanta. Wuxuu ahaa,
Islaamnimadeennii aan soo celino, baashan qabyaaladeenna ay dhartirtay iyo baashan siyaasadda dhan walba ina seejisay, labadaba aynu iskaga hadhno, labadaba aynu iskaga hadhno.
wuxuu foolaad u ahaa dadka farkutiriska ah, siyaasiyiinta farkutiriska ee Soomaaliyeed ee ka rumeeyey riyooyinkoodii iyo hamiyadii ay xambaarsanaayeen.
Qofnaba dan umaha, qof walba dantiisa waxa weeye maxaad aakhire la tegaysaa, maxaad imika la nooshahay inuu yidhaahdo, inuu qofku dib isku noqdo ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya inuu qofku haddii la yidhaahdo uu xisaabtamo ayaa la doonaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala Axmed Siilaanyo ha u naxariisto. Aqoon fiican baanu lahaa, casharro badan oo siyaasadeed iyo kuwo noloshayda saamayn ku leh ayaan ka bartay Axmed Siilaanyo.
Marka walaalayaal, maanta oo aynu janaasadaa taagannahay, madaxweyneyni hore oo aad iyo aad u qiimo badnaa aynu aaskiisii taagannahay.
Halkan maanta kaga warrami maayo.
Ilaa 89-kii saaxiib baanu ahayn, ilaa intaa waanu wada noolayn.
Waxa uu ahaa hogaamiye dulqaad leh, dad iskuwad leh.
Wuxuu ahaa hogaamiye khayr badan, wuxuu ahaa hogaamiye dulqaad badan, wuxuu ahaa hogaamiye haddii la yidhaahdo dadka isku wada ayuu ahaa, aan mar qura xanaaqin, aan mar qura ma garata, oo culimada aad u jecel oo dadka wanaagsan aad u jecel ayuu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaa laga gartaa qofka marka uu geeriyoodo xabaashiisa, waxaa laga gartaa qofka uu yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Nin wuxuu ahaa haddii la yidhaahdo naxariis badan, isla markaana isaguun haddii
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
hawshaa iyo haddii la u guntana waxyaalo fara badan oo sifaad fara badan oo wanaagsan oo uu lahaa oo laga sheekayn doonaayo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waa dhimanaysaa.
Dee raggii siyaasiyiinta ayaa dadkii la shaqaynayay, dadkii way wada joogaan iyo ehelkii iyo dee iclaamkii o dhan way joogaan.
Waxaynu maanta joognaa xabaashii madaxweyneheennii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxa weeyaan ninkaa khayrka badan leh ee idaacadda qur-aanka inoo sameeyey, ee haddii la yidhaahdo inoo sameeyey, haddii la yidhaahdo tartanka qur-aanka ee madaxtooyada lagu qabanayo sameeyey, oo kulamada culimada lala kulmaye uu soo dhaweynaye uu la tashanayo sameeyey, waxa weeyaan aad buu u khayr badnaa.
Ilaahay ha u naxariisto, jannatul-firdawsana Allah geeyo, Allah ka waraabiyo, innagana cawl khayr qaba Allah inoogu bedelo ubadkiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkii iyo Jamhuuriyadda Somalilan iyo Soomaali oo dhan.
Kuwa dambe ka soo socdaana inuu kaga dayda ayaa la doonaya, oo isaguna dhaqankiisii wanaagsanaa iyo siduu u dhaqmayey iyo haddii idhaahdo wax jira maaragtay, haddii idhaahdo waxa jira, haddii idhaahdo in
Samir iimaan Allah inaga siiyo, samir iimaan Allah inaga
Sultan Ismaaciil walaal.
wax badan oo laga qoray baa jira in dib loo raaco, iyaguna ay maaragtay raadkiisii ay raacaan.
siiyo, isagana Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxana watacaala waxaanu ka baryaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaanu halkan maanta oo bishii tahay 18 bishii 11aad 2024-ka tacsi uga diraynaa madaxweynaheennii qaaliga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oona halkan maanta lagu aasayo xabaalaha Baqiic. Waa guddoomiyihii ugu faca dheeraa SNM, waa madaxweyne qaali ahaa. Waa runtii 60 sannadood muddo ku eeg, sida uu sheegay guddoomiyahaygu, wuxuu ahaa nin u shaqaynayey danta qaranka iyo danta ummadda ka shaqaynayey intii aynu Soomaaliya ka tirsanayn, intii aynu Somaliland ahayna wuxuu ahaa madaxweynaha aynu isla wada garanayn dhammaanteed. Cid ay ka qarsoon tahay ma jirto wixii uu qabtay, waxtarkiisii. Madaxweyne la mahadiyey buu ahaa markuu madaxweyne inuu ahaa, markuu guddoomiye ahaana waxaa guddoomiye la mahadiyey. Runtii aad u qaaliya, inagu qaaliya, madaxweyne inagu qaaliya, wuxuu qabto o dhan la garanaya. Runtii maanta halkan kuma soo koobi karno taariikhdiisa, laakiin wuxun baan uga jeednaa inaanu madaxweynaheena tacseyno. Tacsida un baan uga jeednaa, taarikhdiisa lama soo koobi. Kolley taarikhdiisu way soo bixi doontaa insha Allahu. Waxaanu leenahay Ilaahay dhammaanteen naga siiyo samir iyo iimaan, ubadkiisii, asxaabtiisii, dhammaan Somaliland, dhammaan Soomaali oo dhan, dhammaan Islaam oo dhan Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Ilahay ha naxariiso. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.